Taariikhda maalintaas ay leedahay oo aan dadka reer Somaliland loo sheegayno, cid waliba ay garanayso. Maalin lagu guulaystay oo halgankii lagu dhawaaqay lagu guulaystay ayay ahayd. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guushu way ilaa alaankaa wayna garab socotaa in Ilaahay guushayna siiyo. Waxa weeyaan haddaba mid ayaa jirta, dagaalkii weli wuu inagu socdaa. Waxaynu moodaynaa inaynu ka baxnay, laakiin weli wuu inagu socdaa. Ma waad ogtihiin inay gobollada bariga Laascanood dagaal uu inagu socdo, la isugu habar wacday. Maantana soo taagay inay halkaa dagaal ka soo galeen iyagoo mar labaad ina doonaya. Ismaan lahayn nimankaa waa isku soo noqonaysaa oo cadadihii iyo wixii la baday iyo dowladdii xoogga ahayd ay dhaqdhaqaaqee sanamay rideen. Maanta idinkoo dowladda bay halkan isa soo taagayaan, ay mar labaad calan baanu Hargeysa iyo Burco ka taagaynaa ay odhanayaan. Weligay Allaha ismaan lahayn, haddana way dhacday. Maanta waxaa loo taagayay dalka in la difaaco weeyaan. Ciidamada qaranka ee guusha badan gaadhay waynu hambalyaynayna. Dowladdu maanta ciidan qaran bay leedahay, hub bay leedahay. Waxa weeyaan waa nimayo nimankii shalaytaa waddanka ka saartay, maantana ee sanadkii bay deydayeen. Qarankii way loobeen iyo Somalilantii ciidamadii gaashaanaa ee la dagaalamayay waxay leeyihiin uun argagixisada ee sanam waa faqashtiiba weli meeshii soo taagan. Sidaad iminka ii sheegteen, waxaad sheegteen inaad ciidan badan oo dagaalka tegi doonaad haysaan. Waxaa la moodaya inaad marateen. Waxaa doonaya inay ciidankaasi 2000 ka yaraan inay sanamka baxaya tolo 2000 waa sanamtii qori qaadi karaya, kol way joogaan halkan baabadin badan ku fadhidaan. Qaranka inaad difaacdaan baa la doonayaa, mar kale inaad difaacdaan ilaa nimankaa isku soo siibataan oo ciidanka qaranka aad ka garab dagaalataan idinkoo laydin garanayo hebeloo midhanoo nuuxoo kaloo. Maanta waxaa la doonayaa inaad bigaamina laalaadsataan oo idaan maclaa ka qaadan baa la doonaya, waayo nimankii baa halkan soo taagan weli. Moorgan baa quusan oo ilaa imika le dagaalkan ku jiraayo oo soo dagaal tegaya in laga garab dagaalamo. Waa sidaa daldalaada kama naxo, dilka waan geeyaa. Dagaalka waxa weeye calanka tawxiidka la horena dhiig baa loogu daadiyay, imikana dhiig baa loo daadinayaa. Intii nagaga dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, inteena kale waxay rabnaa inaynu xoog ku gallo. Qolooyinka Dir iyo Irir Samaalo waxaan leenahay, dee waad arkaysaa waa la isugu soo kaayo gurmadeeyey. Afkii waad nooga heliseen, adinkii baan idinka baahanay inaad nooga helisaan. Kolaa xaggaa dagaalka ka futaan oo ciidamada naga kala jebisaan. Dee hiilkii walaalnimaanu idinka doonaynaa baynu iyagana halkan u marinaynaa, inagoo salaamayno la wad mahadsantihiin. Aad iyo aad waynu salaamaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dagaalkaa loo diyaargaroobo waa inaynu gallaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.